Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanaya xarunta TV-ga ee magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo ah Muniir Axmed Cigaal. Qodobada wararkayga ugu doorka loonana waxaa ka mid ah: Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ansixiyey kalfadhiga 21aad ee golahaasi. Hanti dhowraha guud ee qaranka Somaliland ayaa shaaca ka qaaday inay xabsiga u taxaabeen koox si weyn u musmaasuqi jirtay xisaabaadka dowladda. Mas-uuliyiinta wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshe ay wasaaraddu waday oo lagu doonayay xadhkaha isgaarsiinta iyo leydhka ee dusha magaalooyinka mara sidii dhulka hoostiisa loo marin lahaa. Wararka caalamkana waxaa ugu door weyn: madaxweynayaha waddanka Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Britain ayaa shaaca ka qaaday in ay jawaab deg dega ka bixin doonaan haddii ay ku caddaato dowladda Suuriya inay adeegsatay hubka sunta ah. Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fadhi u yeeshay waxa uu ku ansixiyey ajandaha kalfadhiga 21aad ee golahaasi, sida uu warbixintan inoogu hayo wariye Ridwaan Caydiid.
Kalfadhiga xildhibaanada golaha wakiilada oo uu guddoominayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, mudane Baashe Maxamed Faarax, oo ah kusimaha guddoomiyaha, ayaa waxaa ka soo xaadiray kalfadhigan 45 mudane, iyadoo xildhibaanada loo qeybiyey warbixinta kalfadhigii 20aad ee golaha ay ansixiyeen ee laga soo gudbay. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ayaa xildhibaanada ku wargeliyey in cod qacantaaga loo qaado ansixinta ajandaha kalfadhiga 21aad ee golaha wakiilada oo mudanayaashu ka doodeen wax ka bedel iyo kaabidna ay ku sameeyeen. Xildhibaanada golaha wakiilada ayaa cod qacantaaga ku ansixiyey ajandaha kalfadhiga 21aad ee golaha wakiilada, iyadoo ay ogolaadeen 36 mudane, laba xildhibaano ay diideen, lix xildhibaano ay ka aamuseen, guddoomiyahuna aanu codayn. Waxaana sidaa ku ansaxay ajandaha kalfadhiga 21aad ee golaha sharci dejinta ee wakiilada Somaliland, kuna howlgeli doono kalfadhiyada dambe ee golahu yeelan doono, iyadoo lagu naaqishi doono warbixinada shir guddoonka iyo guddiyada golaha wakiiladu uu ka kooban yahay, xogogaalu noqoshada xaaladaha waddanka iyo mashaariicda sharci ee horyaalla golaha wakiilada, iyadoo maalinta berriye loo ballamay in golaha ay warbixin siiyaan oo ay golahu ka dhagaystaan guddida joogtada ee golaha wakiilada.
36 xildhibaan waxay u codeeyeen in anjidaha la ansixiyo. Laba xildhibaan waa diideen, lix xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyihina muu codayn. Ajadihii kala fadhiga 21aad sidaasoo ansax ku yahay.
Hanti dhowraha guud ee qaranka Somaliland ayaa shaaca ka qaaday inay xabsiga u taxaabeen koox si weyn u musmaasuqi jirtay xisaabaadka dowladda, sida uu warbixintan ku eegaya wariye Xamse Cali Bulbul.
Hantidhowraha guud ee dowladda Somaliland, Maxamuud oo Cabdi Ibraahim, waxa uu sheegay in hantidhowrku markii ugu horreysay ay ku guulaysteen koox si weyn iskugu xidhan oo musuqmaasuq xoogan ka waday waaxda cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda Somaliland ee gobolka Saaxil. Waxa uu sheegay hantidhowrka muddooyinkii ugu dambeeyey ka howlanaa nimankaasi si ay u fashilin lahaayeen ay iminka gacanta ku soo dhigeen. Waxa uu sheegay in foojarada dowladda iyo xisaabaadka dowladda ay lacag badan ka xadi jireen, iyagoo khasnada dowladda ku shubi jiray lacag kooban. Hantidhowraha oo maanta waraysi khaasa siiyey TV-ga qaranka Somaliland waxa uu faahfaahin kaga bixinayaa bal siday wax u dhaceen, waxaanu yidhi:
Waxaa niman karaniin oo yaryar oo samaystay hab dhaqan lagu xado lacagta dowladda oo la bedelayo documentationka dowladda, dabeetana la been abuurayo rasiilo lacag qabasho oon jirin, kuwaana laga dhigayo kuwii dakhligii lasoo qabtay oo yar oo Soomaaliya shilin la xareynayo, hard currency ama lacagta adagna la qaadanayo. Way dhacda caalamka oo dhan in qofka meel jooga oo isku dayo inuu xatooyo sameeyo. Hab waxay ahayd been abuurahoo dadweynaha lacagta looga qaadayay, ta dowladda loo xareynayo talaqaadiyana kala badnaayeen. Alxamdulilah rabb alcaalamiin, arrinta waan qabanay, waana istaagtay hadda. Ciddii ku lug lahaydna waan ku daba taagannahay, waxaana gacantaan ku haynaa, waana istaagtay hadda. Mar haddii la qabto ma soconayso, xoogaa bay socotay, dadna waa xiran yihiin, waanu kusoo eedaynay. Dabagalkeedii sii fogaana wuu noo socdaa. Alxamdulilahi rabb alcaalamiin, waanu ku guuleysanay inaanu gacanta ku dhigno ciddii sameynaysay hawshaa iyo wixii ka dambeeyeyba.
Guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si kululu cambaareeyey dhacdadii ka dhacday wargeyska Hubaal oo ka mid ah wargeysyada ka soo baxa magaalada Hargeysa. Waa kan mar kale wariye Ridwaan Caydiid oo warkan inoo haya.
Guddida arrimaha gudaha, difaaca iyo nabadgelyada ee golaha wakiilada ayaa kulan ay u qabteen warbaahinta kaga warramay dhacdadii lagula kacay jaraa'idka Hubaal, iyagoo cambaareeyey falkaas, islamarkaana ciidamada ammaanka ka codsaday in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado dembiilayaasha, cadaaladana la hor keeno. Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble, guddoomiyaha guddida arrimaha gudaha, difaaca iyo nabadgelyada golaha wakiilada, ayaa ka warramay kulankan guddidu yeelatay iyo sida ay uga xun yihiin dhacdadaas, cambaareeyeyna faldembiyeedka, ciidamada ammaanka baadhidda falkaa wadana ay waajib ku tahay in si dhaqso ah cadaaladda loo hor keeno, sharcigana la mariyo dembiilayaasha. Isagoo guddoomiyuhu talo iyo waane u soo jeediyey warbaahinta dalka oo uu ku tilmaamay inay tahay waajib ku tahay inay ka midaysnaadaan qarannimada iyo qadiyadda madax bannaanida Somaliland, aanayna qorin soona daynin wax wax u dhimaya dalka Somaliland.
Xidhitaanka saxaafaddu ma wacna, laakiinse idinkana mid baa laydinka rabaa. Ayaan dhowto waxaa jirta ayaantan markabkan raashinka la keenay. Anigu waxyaalaha aan hortayda dee arkay ee markhaati madoona ayaa jariidad baa waxay qortay waxaa laga qayb gelin waayey Sool iyo Sanaag. Waxaa markaa laydinka baahan yahay dee waxaasoo kale dee inaa iska ilaalisaan. Xeer baynu leenay. Waxaanu jecellahay oo aan ugu baaqaynaa taliyaha booliiska iyo wasaaradda arrimaha guduhuna iyo CID-duna inaanay arrintaa maxay ahaydeen siday tahay loo baadhisteeda loo wado oo la hor keeno ciddii hawshaa geysatay iyo cidda ka dambaysayba ummadda horteeda in la hor keeno ayaanu taana magan uga nahay.
Xildhibaanada guddida arrimaha gudaha, difaaca iyo nabadgelyada golaha wakiilada ayaa dhammaantood cambaareeyey falka loo geystay wargeyska Hubaal, iyagoo bulshadana uga digay inay ka hor dhacaan natiijada baadhitaanka faldembiyeedkaas oo ay ku aaneeyaan cid, iyadoo aan weli laga helin xog dhaba guddida iyo ciidamada ammaanka ee faldembiyeedkan baadhaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland Cali Xaamud Jibriil ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardayda jaamacadda Abaarso University oo ku taala galbeedka magaalada Hargeysa, ardaydaasoo dhammaystay shahaadooyinka masterka. Waa kan Maax Cabdilaahi Cabdi oo warkan inoo haya.
Xafladan qalinjabinta ardayda Abaarso Tech oo dhammaystay shahaadooyinka afka qalaad loo yaqaano Post Graduation Business Master MBA degree oo 10 arday ah, halka afar arday ay ka qalinjabiyeen Post Graduation Business Master. Munaasabadda qalinjabinta ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, xubno xilal hore ka soo qabtay xukuumadihii hore, waalidiinta iyo ardayda qalinjabinaysay. Ugu horeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ayaa aada ugu dheeraaday qiimaha iyo mustaqbalka ardayda waxbarata ay ka helayaan dalkooga. Cali Xaamud Jibriil oo dhiirigelinta waxbarashada ka hadlaya ayaa tilmaamay in la gaaray wakhtigii la manaafacadsan lahaa khayraadka dalka, loona baahan yahay in jiilka maanta majaraha u qabato cilmiga lagaga faa'iidaysanayo khayraadkaasi, isagoo xusay in xukuumaddu ku howlan tahay qorshaha nidaam ee sharci ee si siman looga faa'iidaysan karo khayraadka dalka. Waxaanu Ilaahay uga baryey ardayda qalinjabisay inuu cilmiga ay barteen uu ku anfaco.
Waa karti aad dheertihiin, waxa weeye waa straight forward, waa ability, waa waxaad dheertihiin dadka kale, ama qaar duruufaa ka reebaan ama waxay doonaan aadaane, waad ku adkaysateen waanad ka midho dhaliseen. Qof biniaadmiga aan duruufo aan ku iman karin ma jiraan, ama ha noqoto duruufo family, ama ha noqoto duruufo dhaqaale, ama duruufo kastaba ha noqotee. Yani waxay tusaale u tahay shayga aad bilowdo haddii aad commitmentkiisa aad saa u hayso, xilligay doonto ha ahaato, no matter how long it takes, aakhirka waad ka midho dhalinaysaa.
Sidoo kale Master Jonathan oo ah maamulaha dugsiga Abaarso Tech ayaa ka waramaya aasaaskii dugsiga boardingka ee Abaarso oo ah iskuul macallimiin ajaaniba wax ka dhigaan, isagoo sheegay inay haatan awoodda saarayaan dugsiyada hoose iyo sare, balse ay intaa ku xidheen waxbarashada jaamacadeed. Qaar ka mid ah ardayda qalinjabisay ayaa iyaguna dareenkooga ka warramay, iyagoo ugu mahad celiyey macallimiinta u hurtay wakhtigooga.
Mas-uuliyiinta wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshe ay wasaaraddaasi waday oo lagu doonayay in xadhkaha leydhka iyo isgaadhsiinta ee dusha magaalooyinka suran sidii dhulka hoostiisa loo marin lahaa. Siduu warkan inoogu hayo wariye Cali Ibraahim.
Wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland Cali Cilmi Geele iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaraddaasi oo maanta xafiiskooga ugu warramayay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ugu baaqay shirkadaha isgaadhsiinta ee Somaliland inay xadhkahooga telefoonada dhulka hoos mariyaan si aysan shacbiga ugu dhibaatoon. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlayaana waxauu yidhi:
Waanu gaadhsiinay, waanu kala hadalnaa mar walba, gaar ahaan waqtiyada roobabku da-ayaan iyo dabayluhu. Waxaan idhahaa war xadhkaha ha la ilaaliyo.
Mas-uuliyiintii kale ee halkaasi ka hadashay ayaa waxay ku nuuxnuuxsadeen inay wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland diyaar u tahay sidii shirkadaha caalamiga ee Somaliland ka baadhaya shidaalka iyo saliidda ay uga taageeri lahaayeen helitaanka internet aada u sarreeya. Gebagabadiina mas-uuliyiintaasi wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta ayaa waxay sheegeen inay sameeyeen qorshayaal cusub oo ay wasaaraddu ku shaqayn doonto, islamarkaana ay soo bandhigi doonaan.
Qaar ka mid ah ardayda kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa ayaa adeeg caafimaad waxa ay ka fuliyeen jeelka magaalada Mandheera, iyadoo ardaydaasina ay adeega caafimaad u fuliyeen maxaabiista ku xidhan jeelkaasi. Sida uu warkan inoogu hayo wariye Maax Cabdilaahi Cabdi.
Dhakhaatiirtan oo ka tirsan kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa oo muddooyinkii ugu dambeeyey dalka ka waday adeegyo caafimaad ayaa waxay 70 maxbuus oo ka mid ah maxaabiista ku xidhan xabsiga Madheera u fuliyeen adeegyo caafimaad. Maamulka kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Hargeysa ayaa sheegay in adeegani faa'iido weyn ugu fadhiyo guud ahaanba degmooyinka dalka ee aan iyagu helin adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Waxaa kaloo uu soo jeediyey bulshada inay ka faa'iidaystaan dhakhaatiirta sida mutadawacnimada ah ugu adeegaya, islamarkaana waxa uu sheegay in adeegyadani intaa ku ekaan doonin, balse ay noqon doonaan kuwo joogta ah. Isagoo ka hadlaya amuurtaasi waxa uu yidhi:
Ilaa 8, 9 goobood ayaa ama dadi kaba badnaynba ayaa noo qoondaysnaa inaanu bal xaaladda ay ku jiraan, xaaladda caafimaad ahaan ee dadku ku jiraan, in ardaydu ay soo barato oo ay aragto dadkooda, iyada oo halkaa ay dawooyin siinayeen, xaaladda caafimaadka guudna ay soo darsayeen, wacyigelinna ay siinayeen. Tanna waxay noqonaysaa mid joogto noqon doonta wakhtiga soo socda, insha Allah. Waanu ku tala jiraa inaanu halkaa iyo meelo kaleba aanu u baxno. Waxaa intaa dheer, waxaa jirta in tiam aanu diray jeelka maxaabiista Mandheera oo si fiican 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 iyana hawshoodii usoo qabtay. Hadalkiioo kooban, aad baan ugu mahad celinayaa saraakiishii iyo dhakhaatiirtii ka qayb gashay iyo ardaydii ka qayb gashay mashruuca socday labada week ee ay Jaamacadda Hargeysa ubaday, khaasatan Faculty of Medicine.
Wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa soo gaadhay magaalada Hargeysa, iyagoo ka qayb geli doona shir ballaaran oo la filayo inuu ayaamaha soo socda ka qabsoomo magaalada Hargeysa, kaasoo ay yeelanayaan wadamada Somaliland iyo Itoobiya. Sidoo warkan inoogu soo diray wariye Nimcaan Dheeg Ibraahim oo nooga soo warrama gobolka Gabiley.
Wafdi ka socda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta soo gaadhay magaalada Togwajaale ee xarunta degmada Togwajaale, halkaasi oo ay maanta si diiran ugu soo dhoweeyeen barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geed iyo weliba agaasimaha barotokoolka wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Maxamuud Cawaale, taliyaha qaybta booliiska gobolka Gabiley iyo weliba mas-uuliyiin kale. Wafdigan ka socday dowladda deegaanka Soomaalida oo ka qaybgeli doona shir labageesood oo ka dhici doona caasimada Hargeysa ee Somaliland ayaa markii ay soo gaareen waxay halkaasi horkacayay wafdiga dowladda deegaanka Soomaalida wasiirka ganacsiga iyo gaadiidka dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Yuusuf, wasiirka ganacsiga iyo gaadiidka dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdilaahi Yuusuf oo ugu horreyn baa hadal kooban halkaasi ka jeediyay ayaa sheegay inay u mahadnaqayaan maamulka gobolka Gabiley iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee maanta sida diiran usoo dhoweysay, iyo isagoo sheegay in shirka ay ka qaybgalayaan ay tahay shir labageesood oo lagu qaban doono caasimada Hargeysa Somaliland, islamarkaasina laga hadli doono doorka ganacsiga.
Waxaan maxad uga celinayaa dowladda Somaliland oo si heer sare noogu soo dhaweysay. Meeshaan halka joognana waa xadkii labada wadan. Run ahaantii labadan wadan oo xiriirka taariikhiga wada leh, waxaan isleenahay socdaalkan wuxuu wax ka tari doonaa si kor loogu qaadi lahaa xiriirka ka dhexeeya labada wadan. Shirka ayadana kolle waan kaga hadli doonaa, waana mahadsan yihiin waftigan soo dhaweeyey, aad baa
Rasaabka gobolka Gabiley, agaasimaha barotokoorka wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Maxamuud Cawaale isna hadal kooban halkaasi ka jeediyay ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha dibaddu ay door muhiima siinayso soo dhoweynta wafdigani, isagoo sheegay inuu ku soo dhoweynayo maamulka gobolka Gabiley si ay u soo dhoweeyaan. Barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi ayaa isaguna sheegay in gobolka Gabiley gaar ahaana ay ku soo dhoweynayaan mas-uuliyiinta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo xidhiidh wanaagsan ka dhexeeyo guud ahaanba shacbiga reer Somaliland, gaar ahaana gobolka Gabiley.
Sacaadta wasiirka gaadiidka ee Kililka Shanaad, dowlad goboleedka Soomaalida, agaasimaha gaadiidka, Leenahay ku soo dhowaada, waa gobolkiinii, waa dalkiinii labaad. Waxaan ku soo dhawaynaynaa si nabadgelyo leh, si farxad leh.
Wafdigan wasiirka ganacsiga iyo gaadiidka oo ay ku weheliyeen mas-uuliyiinta wasaaraddaasi iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka socotay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dhanka kalena, taliyaha qaybta booliiska gobolka Gabiley oo maanta telefishinka qaranka Somaliland u waramayay ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey shil gaadhi oo maalin dhoweed ka dhacay duleedka deegaanka Carrayaambe ee ka tirsan degmada Arabsiyo, isagoo taliyaha qaybta booliisku ku nuuxnuuxsaday khasaarihii rasmiga ah ka soo baxay shilkaasi.
Waxaan mar labaad halkan ka caddaynaya, anigoo ah taliyaha qaybta booliiska gobolka Gabiley, Salaam Ducaale Ubaxle, in shilka ay idaacadaha iyo jaraa'idku ay midba wax qoray, in aan horena aan u sheegay inaan lagu degdegin baadhista ama wax ka sheega habka shilkaasi u dhacay. Waxaan mar labaad caddaynayaa shilka dadka halkaa ku geeriyooday in ay tiradoodu dhan tahay 7 qof. Ciddii kale wax kala sheegta iyada ayaa caddayntooda looga fadhiyaa. Dhaawacuna wuxuu noqonayaa 5 qof. Waxaanu dadweynaha uga sheegaynaa waxaa goobtii ku geeriyooday 6 qof, waxaa dhaawac looga soo qaaday 7 qof. Hal qof ayaa dhaawacaan ku geeriyooday cusbitaalka Gabiley, dhaawacaan ku geeriyooday. Dhimashadu waxay noqotay markaa 7 qof, dhaawacina wuxuu noqday 5 qof.
Isla markaasina shaaciyey magacyada dadkaasi. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Xaaji Cumar Cabdilaahi Xamarji ayaa ugu baaqay guud ahaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer inay si mug leh uga qayb qaataan dib u dhiska madaarka magaalada Burco, sida uu ku soo warramayo wariye Cabdistaar Cabdilaahi Sabri.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji ayaa ugu baaqay dadweynaha magaalada Burco inay ka qayb qaataan dibudhiska madaarka magaalada Burco. Muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka socdeen howlgal lagu dhammaystirayo guud ahaanba madaarka magaalada Burco. Gudoomiye Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi waxa uu u mahad celiyey qurbajoogga reer Togdheer, gaar ahaan kuwa ku dhaqan buuri dalka Ingiriiska, oo uu tilmaamay inay ka qayb qaateen dibudhiska madaarka magaalada Burco, isagoo tilmaamay in xukuumadda Somalilandna ay kharashka ugu badan ay bixisay.
Burco erey kaftanaan odhanaya, waxaan isla malaa Burco wanaaggeedu UK bu jooga. War fadhiga ka kaca, bayac mushtarka hadday tahay ardayda musaacahooda wuu u baahanyay maanta airportkanu. Waxaan ku gubaabinayaa gobolka Togdheer xoolodhaqato, baayac mushtar, arday, culimaa udiin, qaybaheeda kala gedisana gobolka Togdheer oo lagu yaqaanay ficil iyo karti iyo dadaal lagu yaqaanay, waxaad mooddaa airportka halkii aan ka doonay inaanay ka buuxin. Annagu dowlad dhexe ahaan waxaannu la barbar taagannahay si allaaliya sidii uu airportkaas ugu noqon lahaa airportada caalamka uga mid noqon lahaa.
Maamulaha madaarka magaalada Burco Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo xubno ka tirsan guddiga dibudhiska madaarka magaalada Burco ayaa iyaguna ka hadlay sida loogu baahan yahay in guud ahaanba laga qayb qaato dibudhiska madaarka magaalada Burco.
Way leedahay reer Burco waxaa laga hayaa lacag aan 30,000 gaadhin marka xaqiiqda uu ku soo dhowaado. Sidaan guddidu ay sheegeen iyo akoomadooda waxa ku soo dhacay shaqadan intaa leeg, ama hay'ada UN ha laga bixiyo ama dowladdu ha bixiso, waxay ku qabsataa siyaasadda xukuumadda iyo wasaaradda duulista hawada ku hagayso.
Ganacsatada reer Togdheer wax alla wax qayba kama hayno. Wax la sheego markaan leeyahay waxba kama hayno, wax waa ka haynaa se, laakiin wax la sheega kama hayno, kama hayno. Waa ayaan darro madaarkay ka soo degi lahaayeen ee diyaaraddu u soo fadhiisan lahayd ee dadkoodu u iman lahaayeen oo ay safar dheer weliba imka baabuurta lagaga soo qaadaya meesha yaa Berberiya Hargeysa inay contributionkii ay gelin waayaan waa ayaan darro. Lacagtaa meesha loo haya ma garanayo.
Madaarka magaalada Burco oo dibudhiskiisu socday muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxa uu xilligan marayaa gebagabadii, iyadoo lagu guda jirana dhammaystirka runwayga dayuuraduhu ka haadaan ee madaarka magaalada Burco. Xubnahan maanta uu horkacaya barasaabka magaalada Burco ee shirka jaraa'id ku qabtay gudaha madaarkaasi ayaa waxay u mahad celiyeen shirkadaha Dahabshiil iyo Telesom, iyaga oo tilmaamay in shirkadda Indhadeero Group, Omar iyo shirkado kale aanay haba yaraatee ka qayb qaadan dibudhiska madaarka magaalada Burco, iyaga oo tilmaamay inay ballanqaad rasmiyana ka haystaan. Cabdisataar Cabdilaahi Cali, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Mas-uuliyiinta gobolka Awdal ayaa ka qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay waxbarashada farsamada gacanta, sida ay ku soo warramayso wariye Hodan Abubakar Xasan Caafi oo warka nooga soo dirtay xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorame.
Barasaabka gobolka Awdal ayaa ka qayb galay maanta dufcaddii ugu horeysay ee arday ee barata kaxaynta baabuurta, islamarkaasina loo baray si casri ah oo la jaan qaadaysa caalamka, kuwaasi oo ka qalinjibay macadka barashada iibinta baabuurta Shaybe Motors. Ayaa xafladaasi waxaa lagu qabtay hoteelka Rays magaalada Boorama, waxaana kasoo qayb galay salaadiin, aqoon-yahano, culimaaudiin, qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Boorama. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee macadka kiraynta, iibinta iyo barashada baabuurta ee Kayse Cabdi Shaybe, waxaana ka waramay inta arday ee ka qalanjabinaysa.
Waxaan idin rajeynayaa in aad, alxamdulilah, idin rajeynaya in aad idin anfici doonto aan lahayn. Anigoo aad iyo aad idinku boorinaya dadka kale ee maaragtay dhalinyarta ama cid kale oo kastaba kama furin, Hargeysa kama furin, laakiin halkan waxaan arkay baahi inay u baahan tahay.
Suldaanka dhalinyarada Somaliland, Suldaan Cabdiraxmaan Axmed Maxamed, ayaa ugu baaqay inay bulshadu ka qayb qaataan, gaar ahaan dhalinyarta, u diyaargarowga xuska 18-ka Meey. Maayirka magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, ayaa u hambeliyey shirkadda Shaybe Motors waxqabadka ay kusoo kordhisay magaalada Boorama, sheegayna inay la shaqayn doonaan maamulka Shaybe. Taliyaha taraafikada magaalada Boorama, Axmed Daahir, ayaa sheegay inay guddoonsiin doonaan liisaska baabuurta.
Laakiin taxadir darrada noolinta ka timaada iyo aqoon daraa keenta. Waxaan rajeynaya waan barto, waan kaxeeyey lagu badan.
Barasaabka gobolka Awdal, Cabdo Axmed Aayir, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa u hambaliyey ardayda halkaasi ka qalin jabinaysa.
Dabeetana taxadirkiisaas ama had iyo jeer wuu ilaalinaya qofkaas, uu iska jiriye. Waa calaamad u muujinaysa qofkii halkii waddada galay, halkii waddadii inuu ku barto oo ku socdo doonayaa.
Waa Hodan Caafi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.
Wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid ah
Kulanka toddobaadlaha ah ee ay isugu yimaadaan fulinta iyo maamulka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo uu guddoominayay duqa caasimadda Hargeysa ahna guddoomiyaha golaha deegaanka ee dhowaanta la doortay, mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, ayaa saaka waxaa lagu gorfeeyey ajando ballaaran oo gundhigiisu ahaa sidii loo dabooli lahaa dhammaanba adeegyada kala duwan ee dowladda hoose Hargeysa ay u hayso bulshada caasimadda, kaasi oo xog warran ay ka soo jeediyeen guddoomiyeyaasha shanta degmo ee Hargeysa iyo agaasimayaasha waaxyaha ay ka kooban tahay dowladda hoose ee Hargeysa, kuwaasi oo iyagu ka hadlay arrimaha nadaafadda, cashuur ururinta, amniga iyo sidii gacan looga heli lahaa ciidanka nabadgelyada booliiska, bannaynta waddooyinka iyo ka hortagga inaan dib loogu soo noqonin goobihii hore loo banneeyey.
Dhammaan shaqaalaha dowladda hoose midh qura fulinta ku leedahay waa inanka cashuur qaada ah, waxba inta kale idimaha. Inankaasoo qura waxidaa hal lacag idiin keena. Inankaas wuxuu u baahan yahay in inamada laga garto. Anigu cashuur qaada ka soo bila.
Duqa caasimadda Hargeysa Master Caydiid oo ka hadlayay xoojinta iyo sare u qaadidda bilicda iyo karaamada caasimadda Hargeysa.
Qof walba waxaa lagaa doonaya inaad degmadii ilaaliso, inta kalena aada u digto. Standard dowladda hoose in loo soo qorto warqad oo ay u ogolaato mooyaane, inaan askari jiifa layska samaysan. Kuwa horena sidaynu xal uga gaadhay inaanu isla eegno.
Halka aad warkan kala socotaan, daawadayaal, waa xarunta telefishinka qaranka ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Barack Obama iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Britain David Cameron ayaa shaaca ka qaaday in jawaab deg dega ay waddamadaasi ka bixin doonaan haddii ay ku caddaato waddanka Suuriya inuu adeegsaday hubka sunta ah.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama iyo ra-iisul wasaaraha dalka Britain David Cameron waxay si kulul u cambaareeyeen wararka ka soo baxaya dalka Suuriya ee sheegaya in madaxweyne Asad iyo dowladdiisu ay adeegsadeen sun xun oo dadkay ku laayeen. Mas-uuliyiinta reer galbeedku waxay sheegeen in dowladaha quwadaha waaweyn iyo beesha caalamkuba aanay u dulqaadan doonin waxay ku tilmaameen tallaabada waxaashnimada ah ee maamulka Suuriya uu kula dhaqmayo shacabka dalka Suuriya. Waxay sheegeen wararka laga helaya deegaankaas inay sheegayaan in ciidamada daacadda u ah madaxweyne Asad ay adeegsadeen sun, iyagoo ay iska hor yimaadeen ciidamada mucaaridka dalka Suuriya ee beesha caalamku taageerada ballaaran ay siinayso. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain David Cameron waxa uu sheegay in arrintan ay muujinayso cadowtinimada madaxweyne Bashaar Asad u qabo shacabkiisa, isagoo sheegay in jawaab deg deg ah ay beesha caalamku ay ka bixin doonto sunta uu adeegsaday madaxweyne Bashaar al Asad. Xaaladda dalka Suuriya ee labadii sannadood ugu dambeysay qasnayd, iyadoo shacab tiro badan ay ku dhinteen dagaalada u dhexeeya ciidamada mucaaridka beesha caalamku taageerayaan iyo ciidamada daacadda waa madaxweyne Asad.
Intaa waxaa ku dhan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo warkii telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanayay xarunteeda magaalada Hargeysa.
Warkan aan idinla socodsiinayay anigoo ah Muniir Axmed Cigaal. Taliya intii igala qayb qaadatay, intayn mid lamida ku kulmi doono, waxaan iskaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.